Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona dagaalo ku soo noqnoqday magaalada Beledweyne, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed. Dagaalkii ugu xumaa ayaa waxa uu ka dhacayaa xaafadda Howlwadaag ee ku taala magaalada Beledweyne. Dhibaatada ugu badan ee lagu arkana waxa ay noqonaysaa iyadoo hooyo iyo ilmaheedii ay kala xayirmeen. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid a 18-ka May oo loo asteeyey maalinta gooni isutaagga Somaliland ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Hargeysa, iyadoo lagu xardhay calaamada dowladda Somaliland. Barnaamij aada u qurux badan iyo Faysal Fifa ayaad maqli doontaan, daawadayaal. Qodobadeena kale waxaa ka mid a dowladda Finland oo si adag ugu dhawaaqday inay xayirtay in ay siiso magangelyo siyaasadeed qaxootiga ka yimid wadamada Ciraaq, Soomaaliya iyo Afghanistan, oo waxa ay ku tilmaantay in wadamadii ay ka yimaadeen ou nabadgelyo tahay. Sidaasi daraaddeed waxa ay joojisay, xayiraad ku soo rogtay in ay magangelyo siiso dadkaasi ka yimid wadamadaasi. Waddanka Kenya waxaa ka soconaya rabshado badan kadib markii mucaaradku ay banaanbaxyo badan oo ay kaga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka ee Kenya ay diideen, oo gaar ahaan guddoomiyaha Isaaq Xasan oo ay qaarkood leeyihiin waa inuu xilka ka degaa. Barnaamij dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Waxaa kalood ku maqli doontaan danjiraha u fadhiyi doona waddanka Soomaaliya ee ka yimid dhinaca iyo Koonfurta Kuuriya ayaanu idiin haynaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Tartan Qur'aan akhrisa oo ka soconayay magaalada Minneapolis waddanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in guulo ardadii kala duwanaa ay ka gaareen. Qaabka tartanku u dhacay ayaanu idiin haynaa, iyo sida quruxda badan gabdhahaasi jooga waddanka Maraykanka iyo wiilasha Soomaaliyeed ay qur-aanka ugu tartamayaan. Haddii ay dhihi jireen dadku marka ilmahaagu ay qurbo joogaan qur-aan ma baran karaan, bal nala daawada sida ay noqon doonto qaabka ay u soo bandhigayaan lahjada qur-aanka kariimka ay ku akrinayaan ayaad arki doontaan, daawadayaal. Qodobo kaloo tiro badan ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay Jowhar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo Jowhar jooga oo arrimo badan ka hadli doona. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa fududeysay shirkadda ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo ku yaala waqooyiga magaalada London, xaafadda Edmonton. Waa dukaan ay kugu sugan yihiin ama kugu soo dhaweynayaan shaqaale loo carbiyey, isla markaana Dhaqaale ama lacag aan ku eryeynin ayay kaaga iibinayaan waxa aad doonaysid: jiif raaxa leh, fadhi qabow iyo weliba kuraasta qadada oo aad ka helaysid. Wax kastoo alaab guri iyo xafiis loogu talagalay kala xiriir Nilis Furniture Design. Haddii aad doonaysid inaad teleefon kor u qaado si aad ula xiriirto, aan kuu sheego ciwaanada aad kala xiriiri karto.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay. Waxaa kaloo intaasi dheer in maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorasho lagu dooranayo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta NUSOJ iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Muran badan ayaa ka jiray, dagaal badan ayaa ka jiray, khilaaf badan ayaa ka dhacay. Maanta meel fagaaro ah ayaa doorashadu ka dhacday, iyadoo doorashadaasi ay ka qayb galeen suxufiyiin kala duwan oo ka kala socotay gobolada iyo degmooyinka wadanka Soomaaliya. Qaabkii u dhacday, insha Allahu tacaala, iyadoo weli hoolkii lagu sugan yahay ayaan jeclahay inaan waraysi idinkaga si aad u ogaataan habkii loogu kala guuleystay xogayaha guud, cidda heshay, guddoomiyaha cidda heshay, intaba iyo habkii ay wax u dhaceen. Daawadayaal, aan ku bilaabo xaflad qur-aan akhrisa ama tartan qur-aan akhrisa oo maalmahan ka soconaya masjidka Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay arday Soomaaliyeed oo runtii si weyn ugu soo bandhigay qiraa'da Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba daawadayaal, ila daawada habkii macaanaa ee ay u dhacday munaasabadda tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
The only community, the only gathering that shocked me and made me sad, but gave me hope and happiness, that the Somali community that in Minnesota. And Allah subhanahu wa ta'ala is my witness. And I made a commitment that I come again so I can see the Muslims of Minnesota and especially the Somali community and tell them, "Save yourself and your children from hellfire."
Runtii faraxa iyo bashaasnimada maanta muuqata wax la soo koobi kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinaynaa oo inoo sahlay, inoo fududeeyey arrintan khayriga ah. Waxaan mahad aniga waxaan ku hadlayaa magaca masaajidka. Waxaan rabaa inaan shukri iyo taqdiir aan u soo jeediyo Likulli man saahama wa shaaraka wa saanada fi hadihi almusaabaqa, qof kastoo gacan ka geystay oo ka qayb qaatay musaabaqadani, rijaalan wa nisaa'an.
Waxaan maraynaa gabagabadii iyo wixii la sugayey oo ahayd inaan bixinno abaalmarintii ay qaadanayeen guud ahaan ardadii ka qayb gashay tartankii qur-aanka ahaa ee socday 8da beri oo cadadkoodu ahaa 203 arday, marka laga reebo 50ka arday ee aanan hayn natiijadooda. 50kii isku haystay wareeggii ugu dambeeyey markii lasoo kala saaro abaalmarinta qaadan doona, laakiin 253 baa hadhay. Waxay leeyihiin abaalmarin ay ka siman yihiin. Abaalmarintaas waa laba qaybood, maadaama waqti maanta nagu yaryahay. Qof kasta waxaan siinaynaa qayb ka mid ah, qaybta labaadna maalinta Talaadada ee soo socoto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون.
جل القرآن كاملا. المركز السابع، السابع، الفائز السابع. براحتي بقى القرآن كاملا ده يعني محمد علي.
تكبير.
السادس عبد الله عبد العزيز.
تكبير.
المركز الخامس عبد الله يحيى، عبد الغني يحيى، عبد الغني يحيى، عبد الغني يحيى. المركز الرابع نورة محمد. المركز الثالث محمد أحمد حسن.
تكبير.
لاعبكم فقط وأحبكم في الله. المركز الثاني أحمد برهان.
تكبير.
المركز الأول تكبير.
الله أكبر.
صلاة على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم.
صل على النبي محمد.
المركز الأول عبد الخالق عمر.
تكبير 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 تكبير. ما شاء الله.
Allahu akbar. Waxbaa ka dhacay qur-aanka iyo habka ay dhallinyarada yararka ah ee Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen iyo goobta lagu qabtay nashaadka ka muuqday ayaa yididiilo badan runtii dadka tusaya. Waa tahay daawadayaal, sharafta ay diinteena Islaamku qabto ayay qeyb weyn ka tahay arrintaasi. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragteen nashaadka iyo qur-aanka ee bal haddee dagaalada ka dhacay waddanka Soomaaliyana adinkuna arka, iyo hooyada iyo canuga iyo ilmaheeda kala fardhaday ee dagaalku kala irdheeyey muddo 12 saacadood ka badan, oo haatana la sheegayo weli in qalalaasuhu taagan yahay, dadkii ganacsatadaana ay goobadii ku xayiran yihiin. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa muddo badan kusoo noqonaya dagaal xaafad ka mid a Xaafadda magaalada Beledweyne, waxaana dagaalkaasi lagu soo warramaya in uu sii daba dheeraanayo. Dhibaatada kaleoo taallo waxa ay tahay, xitaa maamulkii gobolka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in aanay waxba ka qaban karaynin. Aawa dowladdii Soomaaliyeed? Aaway dadkii kale ee cuqaasha ahaa, waxgaradka ahaa ee dagaalkaasi hakin lahaa? Bal marka hore nala daawada, adinkoo weliba haddii daqiiqada noo soo haraan aad nala qaybsan kartaan bal habka dagaalka Beledweyne ee soo noqnoqday iyo qaabka lagu dami karo nagala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala. Nala daawada Maxamed Qadar iyo wariyaheenna magaalada Beledweyne.
Dagaalkan culus ee maanta ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo laba jeer oo hore ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoona dagaalka maanta mar kale ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne oo salka ku hayo dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay miyiga gobolka Hiiraan, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta mar kale ka dhacay magaalada Beledweyne. Balse waxaa ka hadlay dagaalka mar kale kusoo laabtay magaalada Beledweyne maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo xafiiskiisa kula hadlay bahda saxaafadda ayaa waxa uu baaq u jeediyey maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta dagaal mar labaad, mar saddexaad Beledweyne ka bilaawday xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Dagaalo yar yar oo baadiyahaas ka dhacay ayaa hore u jiray, oo ayadana arrimaheeda aan ku dhex jirnay daminteeda iyo dadaalkeeda, odayaasha dhaqanka kuwa baadiyaha iyo kuwa magaaladan ay ku dhex jireen. Dagaalkaas uu cid raalli ka ah ma laha dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne, oo xaafad kasta iyo baadiye iyo magaalo dhinac kastaba. Waxaa leenahay dadkaas dagaalkaas wado ha joojiyaan. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyo kuwa xataa isdilayo qoryaha wato ciidamada in dagaalkaas si shuruudlaan ay ku joojiyaan. Waxaa marxaladda maantaan ku jirna ma filanayna in dagaal dhacaayo. Waxaan ka hadlaynay biibaxo, dhibaatada aad soo aragteen oo qoladiina saxaafadda ay u tagtay ka jirta Ceel Jaalle iyo magaalada dhexdeeda, biyaha magaalada ka socda. Cabsi kama qabin inuu dagaalka dhacay Beledweyne, sababtoo ah waxa shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreysa aan dhex soconay biyo iyo baahi iyo dhibaato iyo biyodhaamis magaalada ka jirtay ayaa waxaa ka dhacaya dagaal Beledweyne. Wallaahi mar kastoo nin kastoo reer Beledweyne oo arrintiisa ma ku fekereen. Waa dhacday, ha ka adeega shaydaan iyo ciddii ka adeegto berri waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah, adduunya aakhir labadaba waa kula xisaabtami doonaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo ayaa mar waxaan weydiiyey su-aal ahayd sababta ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM u faragelin laayihiin dagaalada kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne, waxaana uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaa nasiib u yeeshtay dagaal, ama maamulkan hadda aan kamid ah oo aan madaxa u ahay ha noqdo ama maamulo aniga iga horreeya ha noqdaanbo. Sidaasoo kale dagaal fara badan waxaa ka dhacay, muxuu ahay, qeyb dhinaca kale oo Beledweyne waa lagu guul daraysay. Sidiisaba dagaal ciddii qaada iyo ciddii diyaar u tahaybu waa ku guul darayseen. Dagaalkan laga wada Howlwadaag oo markii saddexaad maraya dadka wada waa ku guul daraysanayeen. Dagaalka hadduu muxuu ahaaye cidda saabsoonayso oo rabto ina dagaalkaas u wado waa ku guul daraysanaysaa. Cid kastoo wado ha noqdo, muxuu ahaaye, odayaal dhaqan ha noqdaan, ganacsate ha noqdaan, siyaasiyiin.
Maalin markii ugu horreysay uu dagaal beeleed ka qarxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xaafadaha dhammaan magaalada Beledweyne ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle, taasoo keentay inay ka qaxaan dadkii ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, su-aasha aan idin weydiin doono waxay noqon doontaa: dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Muxuu sababtiisu tahay? Magaalada Beledweyne ammaankeedu aad buu usoo xumaanayaa, dad badan ayaa ku dhimanaya. Maxaa wax looga qaban laayahay? Yaa hortaagan? Sidee wax looga qaban karaa? Maamulkii gobolku wuxuu leeyahay iyo deegaanku wuxuu leeyahay dhibaatadaasi waa dhibaato soo noqotay oo wax laga qaban kari layahay. Yaa wax ka qaban kara haddii maamulkii gobolka uusan waxba ka qaban karaynin? Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa, sida aad la socotaan, Somaliland 18-ka bishan oo berita ku beegan. Waxaad la socotaan in ay tahay maalinta goonisutaagga Somaliland. Ilaa hadda ictiraaf ma aanay helin Somaliland, laakiin way u halgamayaan. Waxaa muuqata in wadamadan Yurub xataa ay banaanbaxyo badan ka dhigayaan meelo badan oo Westminster, magaalada tan London sida la sheegay, iyo meelo kale inay ka dhigi doonaan, iyada oo la doonayo in ay petition waxaa la yidhaahdo ama soo jeedin inay saxiixaan, isla markaana ay gudbiyaan. Hase ahaatee, quruxda iyo nashaadka magaalada Beledweyne ayaan caawa idiin hayaa.
Iyo wariyaheena Faysal Fifa iyo habka ay u dhacayso munaasabadaasi. Waa tahay daawadayaal, balse deegaanada kale ayaan eegi doonaa ayaga laftirkooda sida laga leeyahay, sida deegaanada Buuhoodloo kale iyo bariga macnaha SSC goobaha laisku odhan jiray oo Laascaanood iyo deegaanadaasi ku xeeran ayaan arki doonaa iyaguna, balse reactionka iyo jawaabta ka timaada. Hase ahaatee intaan u gudbin kaas, waxaan jeclahaa daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa maanta warqadihii aqoonsiga madaxweynaha Soomaaliya uu ka guddoomay danjiraha cusub ee u fadhiyi doona Soomaaliya ee ay soo magacowdeen dowladda Koonfurta Kuuriya. Daawud Aweys iyo wasiir xogeenka ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa kala hadlay saxaafadda xarunta madaxtooyada kadib markii aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya. Hadaladiina waxay u dhaceen.
Waxaa maanta inoo soo martay Ambassador Yang Dae-kwon oo ah danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuriya amaba Koonfurta Kuuriya ee u fadhin doona Soomaaliya. Warqadihiisa aqoonsiga ayuu dhowaan gacanta ka saaray amaba uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad hore u ogtihiinba, Kuuriyada Koonfureed iyo Soomaaliya xiriir hore ayaa ka dhexeeya aada u qoto dheeraa oo dhinaca iskaashiga ah. Tan markii intaysan dagaalada Soomaaliya ka dhicin, Kuuriya safaarada ay ku lahayd Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd dalalka sida aadka wada shaqaynta uga dhexeyso Soomaaliya. Kulanka haatan uu safiirka cusub la yeeshay madaxweynahana waxaa lagu soo hadal qaaday sidii xiriirkaasi hore dib loogu soo nooleyn lahaa, weliba in Soomaaliya gacan laga siiyo dhinaca dowlad dhisidda, dhinaca fursad u abuurista dhalinyarada, dhinaca iskaashiga dhinaca teknolojiyadda, iyo in labada dal ay xiriirkoodii uu noqdo mid aada u dhow oo weliba ku qotoma in Soomaaliya laga taageero dhinaca dib u dhiska hay'adaha bulshada, siiba dhalinyarada. Madaxweynaha waxa uu aada ugu dheeraaday in dhalinyarada Soomaaliyeed haatan oo gaaraya ilaa 80% marka loo eego shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin xirfado ay ku shaqaystaan. Dowladda Kuuriyana ay aqbashay inay qayb ka noqon doonto taageero ay siin doonto Soomaaliya dhinacyadaasi, ha noqoto dhinaca abuurista dugsiyada laga barto mihnadaha iyo in tababaro loogu fidiyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya lafahanteeda oo ay kusoo bartaan xirfado kala duwan ay ku shaqaysan karaan. Intaas kadib waxaan u daynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mr. Axmed Cali Kediye, oo inoo soo dhaweyn doonaa safiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sida afhayeenku uu sheegay, maanta waxaa marti safiirka Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya oo waraaqiisa aqoonsiga ku guddoonsiiyey halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mr. Yang wuxuu noqon doonaa, saan idiin sheegay, safiirkeena cusub. Saad la socotaanba, Kuuriya iyo Soomaaliya xiriir taariikhiya oo qoto dheer ayaa ka dhexayn jiray dowladdii hore iyo haddaba. Waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca humanitarianka, waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca tababarka shaqaalaha, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan uga mahad celinayno dadkii faraha badnaa ay aadka noogu soo tababareen. Sidaad la socotaanba, Kuuriya waxay hadda guddoonsiiyeen mar dhow oo dhowr bilood laga joogo baabuurta martida oo ay ugu talagaleen wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo horeyna u bixin jiray. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadkaas ay noo qabteen, waana kusoo dhaweynaynaa dalka. Mr. Ambassador Yang, this your time, please welcome.
Thank you. My name is Young Dae-gun. I'm Korean ambassador to Federal Republic of Somalia. It is a great pleasure and an honor to assume my responsibility as a Korean ambassador to the Federal Republic of Somalia. So as a Korean ambassador, my first priority is to promote the mutual cooperation in various fields. Especially, I give top priority to agricultural cooperation between the two countries. Also, the Korea government would like to share our experience with Somali. Also, the president and I agreed to we will more cooperate in the field of vocational training and capacity building. Also, the Korean government also would like to provide some our development experience, which we called the Rural Development Project. We call it Saemaul Undong. This project will provide to more development project in rural area of Somalia. So all in all, I think As a Korean ambassador, I try to do upgrade various fields between the two countries. Thank you so much.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, halka aad nagala daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkuna waa Maanta iyo Somali Cable. Waxaa fududeysay barnaamijkan oo sponsor garaysay shirkadda ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Qalab isugu jira jiif raaxa leh iyo weliba kuraas aan salka kaa daalinaynin iyo qadadu ay la socoto, alaabta xafiisyada, alaabta guryaha, intaba waxaad ka heli kartaa dukaanka Nilis Furniture Design oo ku yaala magaalada London dhinaceeda waqooyi. Haddii aad doonaysid inaad la xiriirto, waxaa kugu diyaara shaqaale loo carbiyey oo qiimo macquula oo aan ku eryeynin kugu soo dhoweynaya. Haddaad doonayso inaad khad telefon kula xiriirto ama aad si kale ula xiriirto, ka dheeho shashada telefishinka Somali Cable.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waxaa inoo soo socda warbixin ay ka mid tahay dowladda waddankaasi Finland, gaar ahaan xisbiga wadaniga ee midigta dhexe, ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhawaaqeen in aanay waddanka Finland qaxootiga ka yimid wadamada Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan in aanay siinaynin magangelyo siyaasadeed oo joogto ah. Haddaba waxa ay leeyihiin waa in dib loogu celiyaa dadkaasi wadamadii ay ka yimaadeen oo nabadgelyo ay ka jirto, isla markaana meelaha qaar unbaa dagaal ka socdaan mooye waa lagu celin karaa bay yidhaahdeen. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii go'aankaasi xayiraadaasi adag ay ku dhawaaqday dowladda Finland. Warbixin arrintaa ku saabsan waan idin haynaa. Hase ahaatee intaana Somaliland weli waa idin hayaa, Somaliland iyo nashaadka ka dhacaya waa idin hayaa, laakiin aan idin gudbiyo dhinaca iyo Iqraladan iyo magaalada Jowhar. Warbixin ay nooga soo dirtay halkaa Iqraladan oo ah wariye joogto ah oo had iyo jeer inooga soo diray warbixinada ee wararka magaalada Jowhar ayaa markan waxa ay waraysi la yeelanaysaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan. Waatan Iqra, haye.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Axmed Cadee. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi gaara aan la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Somali Cable waa u mahadcelinaya 100% booqashada gaarka igu yimideen meesha aan ka deganahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, hoteelka aan ka deganahay. Runtii waxaan fursad ii siiseen inaan ka hadlo baahida ka taagan ama ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka arrimaha bulshada. Waxaad ogtihiin maalmahan fatahaadii webiga Shabeelle ayaa bilaabatay. Dhowr xaafadooda laga barakacay oo xaafadda Kuushin ay ka mid tahay, xaafadda Kuushin Kutiimba, xaafadda Huludaag qeyba ka mid ah, xaafadda Buundaweyn oo hadda qarka ku saaran iidan cabsi weyn ay ka jirto. Marka fatahaadaas marka waxay keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ay deg deg isugu yimaadaan shir. Sidaad ka warqabtaanba, xiriira caadiyaa jira, waa iska warqabnaa. Meesha waxaa ii joogo guddoomiye ku-xigeenka degmada dhanka arrimaha bulshada ii joogo oo habeen kasta iyo maalin kastaba riboodka isoo siiyo. Annagana hawsha aan Jowhar u joognana waa hawl qaran oo hawl yani ay dowladda og tahay oo maamulka gobolka uu ogyahay waaye shaqada hadda anaga halkaan u joogno. Marka waa ka warqabaa. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaa waaye aadan uga warqabaa oo warbixinta waa helaa, maamulka heer gobolaan ka helaa, waxaan ka helaa maamulka degmadaan ka helaa, gaar ahaan Shaqada waxaa wada hadda gudoomiye ku-xigeenka degmada dhanka arrimaha bulshada ayaa shaqada wado. Taaka taaka ayaan ula socdaa. Anoo halkaan jooga ayaa waxaan ula socdaa hay'ad kastoo wax qabanayso iyo kuwa raba inay wax qabtaan.
Waa tahay, bal waxaa inoogu warbixisaa baahida ka jirta gobolka Hiiraan.
Hadda waxaana haysto ama baahida kuwaad horta waxay tahay barakacayaasha. Maxaa yeele mar haddii fatahaadii webiga Shabeelle ay dhacday ee dadkii ay barakaceen, dadkii horta Ceel Jaale la dejiyo oo maamulka gobolka uu qorsheeyey iyo kan degmadaba in Ceel Jaale la dejiyo. Ceel Jaale marka dejintaas Ceel Jaale waxaa qayb ka qaatay ciidanka biliiska oo amnigii marka sugaaya. Marka meesha ay dadka la dejinayo ogtahay, dadkii meesha intay isugu tagaan, shacabka hadday meel isugu tagaan, waxaa waajib ah in ammaankooda la ilaaliyo. Marka maamulka gobolka iyo kan degmada waxay qorsheeyeen mar haddii la cayimay inay Ceel Jaale dadkii degaan, hay'adihii samafalkana loogu baaqay in ay markaa waxyaabihii ay u baahnaayeen dadkaas in loo diyaariyo, sida baraago biyo ah loo diyaariyo, musqulihii suuliyadii laga kaalmeeyo loo diyaariyo, guryaha cashaanta ayagaa la iska dhisanayo, nin walba wuxuu wato ku dhisanayaa. Taas horta maamulka ayaa qabtay shaqadaas. Waad ogtihiin guddi ayaa magacaaban oo maamulka heer gobol heer degma ah oo 13 ka kooban oo loo magacaabay inay la socdaan dadka barakacayaasha ah, kuwa barakacay iyo kuwa cabsida laga qaba inay barakacaan. Oo hadda webigii waa waxaa la leeyahay dadka khubarada oo aad u waxeen dheer oo reer Hiiraan oo webiga xaaladiisa la socda waxay leeyihiin. Haddana waxaa la qorsheynaya yani insha Allah haddii la yiraahdo caafimaadkii oo kale, isbitaalka agaasimaha caafimaadka xiriir bay maamulka la sameeyeen oo yani waxaa la gey doonaa takhaatiir iyo kaalkaaliyaal la gey doonaa oo qorshaysan. Maxaa yeelay dadka haddii meel isugu geeyo dabcan waxa waaye cudurro waa iska imaan karaan, si marka dadkii loo daawiyo cudurrada looga hortago. Marka dhibaatada hadda noogu daran noogu daran noogu daran waa dhanka barakacayaashaas oo in wax loo qabto u baahan iyo dhanka caafimaadka oo isbitaalkii waa iyagana daawo dheeraad u baahan. Mar haddii dad soo barakacaan dhibaata imaanayso, daawooyinka isbitaalkana gaabsii ahaayeen. Marka aad iyo aadaan runtii Somali Cable idinkaga mahad celinaya. Marka dhibaatada marka hadda oo noogu daran meeshaas waaye. Dhanka waxbarashada hadda alxamdulillah waa fiicanayo oo mar dhow iskoolkii waxaa bilaabanaya imtixaankii wasaaradda waxbarashada mar dhow bilaabanayso. Ayadaa xaaladdaas aad ay u fiican tahay. Amniga 100% waa. Kadib maalmo ka hor inuu yimid ay soo gaareen halkan wafdi uu hogaaminayo xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ay soo gaareen ka warheysiin iyo wafuud kale oo isugu jiro qaar seminaara bixinaya iyo kuwa kaleba oo saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha ah. Waxay noo sheegeen inay hordhac yihiin wafdi uu hogaaminayo dhawaan uu soo gaari doono wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo wasiiro kale iyo xildhibaano ka soo jeeda labada gobol inay hordhac yihiin. Waxay noo sheegeen seminaar ayay dhowr maalin bixiyeen. Waxay la kulmeen haweenkii labada gobol ee halkan ku sugnaa, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la kulmeen, seminaar ayay siiyeen. Waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee labada gobol ay la kulmeen, seminaar ayay siiyeen oo qaabkii federaalka ay uga hadleen. Waxay noo sheegeen marka waktiga nidaamkii qorshaha yani qorshe howleedka maamul usmeynta labada gobol ay noo sheegeen. Waxay sheegeen bisha May hadda aan ku jirno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marku hadduu wasiirka arrimaha gudaha yimaado, in yani wejigii labaad la gabagabey doono, wejigii saddexaadna la furo doono. Waxay noo sheegeen haddii wejigii saddexaad la furo, ergooyinkii labada dhinac duubabka inay si deg deg ay u soo xaray doonaan, ay u soo xaray doonaan. Waxay noo sheegeen bisha May bisha ku xigta oo Juun ay soona ku soo aadayso in la shaqaynayo oo bisha soonkaane lagu dhamaystiraayo hawlihii kale oo markaa ama haddii guddiga ergada ay isu yimaadaan, ergada shaqooyinkooda waa la sheegay saddex qayb ba: dastuurkii labada gobol ay dejiyaan ay ansixiyaan, astaantii calanka ee labada gobol iyo magacii calan ee labada gobol ayay ka shaqaynayaan. Kadibna duubabka ay hawsha ku soo wareegi doontaa, xildhibaanadii deegaanka ay halkaas imaan doono, gudoomiyihii baarlamaanka labada ku-xigeenaa la dooran doonaa, kadib madaxweynaha la dooran doonaa. Marka waxay noo sheegeen shaqa howleedkay noo sheegeen. Waxaan ognahay oon ka war haynaa baarlamaanka baryahan dambo shir baa ka socda oo hiigsiga 2016-da oo ay dowlad goboleedyadii iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay bayaan ka soo saareen, bayaankaasoo sida sharciga oo qabo baarlamaanka la horkeeno. Marka wasiiradii iyo xildhibaanadii marka waxay ku jiraan howl muhiim ayay ku jiraan. Waxaa loo xayirin oo loo xayirmay intaas waay. Waxaan isleenahay insha Allah haddii ilaa yirahdo ama aan ku talagelaynaa haddii marka barnaamijkaas ay uu meel fuulo oo doorashadii iyo qaabkii u dhici lahayd iyo nidaamkii ay marka ay baarlamaanka go'aan ka gaaraan, taasoo fursad siinayso dadka musharaxiinta ah ee madaxweynaha raba mustaqbalka, fursad siinayso oo ay ogaanayaan qaabkii iyo nidaamkii iyo waddadii la mari lahay. Waxay kaloo keenaysaa in marka ay dowladda macal xukuumaddii wixii o dhan ay inta culeys kala soo saaro. Marka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar duwo badan oo hadda xagga naga joogana waxay yidhahdeen ay noo soo sheegeen in heegan la geliyey oo la yiri diyaar garowga wasaaradda arrimaha gudaha ay tiri boorsooyinkooda waxay xirxiran yihiin. Waxaa kaloo ognahay haweenkii oo ururka haweenka hadda kor noo yimideen oo Batuulo Axmed Gabale ay hogaaminaysay, ayagana in heegan la geliyey waan ognahay, waa ka war haynaa. Marka insha Allah shirku hadda Marxaladda uu maraayo waa marxaladii labaad waayo. Waxaad ogtihiin ood ka warhaysiin duubabkii dhaqanka labada gobol way fadhiyaan, waa la dejiyey, meel baa la dejiyey, nidaamkooda aad u fiican yahay, way isla joogaan. Waxaan aaminsanahay marka inta duubabka dhaqanka labada gobol ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ay ku sugan yihiin inuusan shirka fashilmaynin. Waxaan aaminsannahay mar haddii la soo diray xogayihii joogtada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimihii gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno matala hadday ay yimideenna, waxaan aaminsanahay shirka inuusan fashilmin. Waxaan aaminsannahay in hadda ay joogaan xubno ka tirsan agaasimiyaal oo dib u dejintii iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta federaalka aan dhilahay iyo dib u dejintii ay joogaan, ay hadda ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, iyagana ay u taagan yihiin sidii loo taabageli lahay ama sidii loo dhamaystiri lahay hawsha maanta u sameynta. Marka cidda ma aha gobolka Shabeellaha Dhexe, duubabkiyaa joogo, wasaaradda arrimaha gudaha xubnaha ka joogo, anigoo maamulka gobolka Hiiraan matalaya iyo xubno kaloo ila mid ana way joogaan, mas-uuliyiina way joogaan. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, dhowaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo haddii barnaamijkaas ay soo dhamaadaan in la imaanayo. Waxaa kaloo ognahay oo nolo oo hadda noolagu soo wargeliyey in ugu dambeyn xataa madaxweynaha inuu imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ergooyinka marka lasoo xareeyo uu madaxweynaha khudbada ugu horeyso ergooyinka 350-ka ama 400 waxay noqdaan, uu madaxweynaha uu khudbad qiimale meeshaas uu ka jeedi doono, asagoo marka madaxweynaha yani ku dheeraa doono hawshan maamul sameynta iyo qaabkay soo martay iyo nidaamkay soo martay aan ognahan ka warhaynaa. Marka waan ognahay beryahan guuxaan ma maqlaynaa oo warar baan ma maqlaynaa, shirki waa lagu kala tegey, shirki waa fashilmay, shirki waxaasaan maqlaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa shirka ma fashilmay. Inta uu maamulka gobolka Hiiraan xubno ka mid ay joogaan, aniga aan ka mid ahay, inta ay joogaan duubabka dhaqanka labada gobol ay joogaan, inta ay wasaaradda arrimaha gudaha saraakiisheeda ay gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan yihiin, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo asagana heegan u ahoo diyaar oo martigelintii iyo hawshiba wada, intaan joogno shirkaasi ma burburaayo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeedna dhegeysanaya iyo dhammaan yani magaratay dadka danaynaya shirkan labada gobolba ee labada gobol kasoo kala jeedo, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirku meel fiican oo marayaa. Wax dowlad ay wadata waayo hawshaan, dowladdaa wax ka og, xafiiska madaxweynaha laga hogaamiyaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyaa. Ma aaminsani marka xafiiskii madaxtooyada laga maamulayo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha hool ay horkacayaan oo wasiirka arrimaha gudaha uu qayb ka yahay in yani cid fashili karta ama cid inay ka hortegi karto. Aniga fikirkaas ma qabo, mana qabno annaga. Hawsha marka meeshaas noo maraya. Marka su-aashaada haddaan si toos aaga jawaabo, dhowaan waxaa la filayaa wafuud uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno wasiire kale ah ee labada gobol ka soo jeedo iyo xildhibaano inay nagu soo fooleeyin imaan doonaan, kadibna ay dhamaystiri doonaan. Wejigii labaadna halkaas la xiri doono, wejigii saddexaadna uu furmi doono haddii ilaa yidhahdo, kadibna ergooyinka xulashadooda isdurbadiiba la geli doono, hawshan ay sidaa ku socon doonto. Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaad maanta aad soo booqataan.
Waa tahay gudoomiye, sidaan wada ognahaba in qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa weli kasoo qayb gelay shirka maamul sameynta ee ka furan magaalada Jowhar. Bal faahfaahin inaga
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay lamaano qaaday, ballan qaaday in ay ugaasyadaas maqan ay ku raad joogaan, geed gaaban iyo geed dheerna ay kori doonaan, ayagaana ku howlan. Qolo walba hadda shaqay leedahay. Annaga shaqada aan ahayn hadda waxa waaye shaqada hadda halkaanaan ka wadnaa, duwabkii iyo wixii loo joogay hadda ka wadnaa. Laakiin dadkaas maqan, sidaa sheegtayba, waxaa lamaanad qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lamaanad qaaday. Isaga ayaa marka insha Allah haddii Ilaah yihahdo, haddii ay howlahan socdaan markay u dhamaadaan, isaga ayaa aadi doono xagga, isaga ayaa la xiriiri doono. Marka waa howl ay dowladda la wareegtay waaye oo dowladda lagala wareegtay. Laakiin waxaan caddaynaynaa beelaha reer Hiiraan marka la yihahdo inay joogaan meesha, aysan beel ka maqneen, duwabkina ay joogaan, dadkaas maqanna ay dowladda insha Allah xaggeeda ay jirta oo dowladda ay la wareegtay, saasay dowladda nagu soo wargelisay. Marka wada hadal hoosa socdo, ma sii hordhacayno, laakiin waxaan caddaynaynaa in ugaasidaas ay u yihiin hawsha hadda socota lafdhabar ay u yihiin, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay kafaalo qaaday inay dadkaas ay marka ay keeni doonto ugaasada. Laakiin shaqada hadda socoto oo erga xulista ah iyo erga xareynta ah sidaysay u soconaysaa insha Allah, waana la diyaariyey insha Allah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah dhowaan markii wasiirka arrimaha gudaha u yimaado in lagu wareejiyo hawshii, isla markaasna hawshii halkaas lasii ambaqaado. Waxaan idin rajaynayaa guul fara badan.
Waa tahay, ugu dambeyntii bulshada ay ku dhaqan gobolka Hiiraan maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Hiiraan waxaan ugu baaqayaa dhibaa horta nahay, dhibkaan Allaha naga qaadaan leenahay, gaar ahaan reer Hiiraan haddaan nahay, waayo fatahaad webi Shabeelle meel ay naga haysataa leenahay. Marka waxaan leeyahay baaqigaan ujeedinayaa qurba joogta reer Hiiraan ha gacan siiyaan walaalahooda, barakacyaasha la gacan qabto, yaana indhaha ku eeganin, sidii wax loo qaban karaa loogu qabto, dejintooda ha laga qayb qaato.
Maamulka dabcan wuxuu ka qayb qaadan doonaa xataa dadka baxaya oo ka cararaya meelahooda in baabuur loo diyaariyo, lagu qaado meeshii loogu talagalay la geeyo, guryihii lala dhiso, wixii u baahan yahay loo diyaariyo. Marka waxaan is leenahay, marka haddii aan isgacan qabadkaas ay ka dhacdo, maamulka iyo shacabka isgacan qabsadaan, in wax badan ay hagaagayaan. Idinkana waa idin mahad celinaa runtii waqtigiina qaaliga ah oo aad siiseen oo hadda halkaan ugu timideen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Somali Cable, waana dee waa intaan hadda aan Jowhar joogin waa arkay telefishinada. Marka waxaad kamid tihiin dadka ugu firfircoon TV-da oo markaa aad u daneeya arrimaha bulshada, hadday noqon tahay kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hadday tahay midka gobolka Hiiraan iyo haddii ay tahay midka gobollada kaleba. Marka kelmadeeda ugu dambeyso, reer Hiiraan waxaan leeyahay iskaalmaysta, isgacan qabta, federaalkan ha u arkina dhibaato kale, ha u arkina, waa wax inoo wada dan ah oo yani magarata gobolka dan u ah oo shacabka dan u ah oo maamulka dan u ah. Marka saasaan anagana u arkaynaa, waana wax dowladda ay hogaaminayso oo dowladda federaalka ay hogaaminayso waaye. Aan wada qaadano, aan wada fulino, aan isku kalsoonaa. Aad iyo aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay mudane, fursadaada qaaliga ah aad maanta ina siisay, aadan kaaga mahadcelina. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Iminkana aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Axmed Cadde si uu inoogu dhammaystiro qeybaha ka haray barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Aad baad u mahadsan tahay Akhri Cabdullaahi Raage Akhriladan, waraysigaasi qiimaha badan ee ay la yeelatay mas-uulkaasi sare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee u jooga magaalada Jowhar ka qaybgalka shirka weli ka soconaya magaalada Jowhar ee maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan markaan u gudbaynaa dhinaca iyo Somaliland. 18-ka May waa markii ay ku dhawaaqday Somaliland goonisitaagga iyo inay gooni ka tahay waddanka Soomaaliya intiisa kale, inkastoo aanay ictiraaf helin oo weli ay la rafanayaan habkii ay adduunka ugu qancin lahaayeen inay ictiraaf helaan, haddana weli waxa ay ku adkeysanayaan inay yihiin dal markaasi ka go-an dalka Soomaaliya intiisa kale. Caalamka intiisa badan inkastoo ay aqoonsanayn, haddana munaasabado badan ayaa ka dhacaya meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Magaalada Hargeysa, wariyaheena Faysal Fifa ayaa waxa uu inoo diyaariyey warbixin aada u qiimo badan. Warbixintan ayuuna inooga soo diray Faysal Fifa.
Sanad kasta 18-ka Mey waa maalin farxad waa guud ahaanba shacbweynaha reer Somaliland, islamarkaana dabaaldeg, fantasiya iyo dhoolatus ay ka muujiyaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo qaybo ka mid ah wadamada ku yaala beesha caalamka oo ay ku nool yihiin dad deegaan ahaan ku abtirsada Somaliland. Sanad guurada xuska 18aad ee sanadkan waa mid kusoo beegmaya muddo laga joogo nus qarni xilliga ee Somaliland ka goday dalkii la isku oran jiray Soomaaliya sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Oo diyaargarowga loogu jiro dabaaldega xuskaasina waa mid si weyn dhaqdhaqaaqiisa looga dareemayo gobolada iyo degmooyinka iyo qaybo ka mid ah wadamada ku yaala beesha caalamka. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa roon dhanka u diyaargarowga xuskaasi. Wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gudaha Hargeysa iyo sidoo kale xarumaha dowladeed, kuwa gaarka loo leeyahay, ilaha ganacsi iyo sidoo kale suuqyada Hargeysa oo si weyn looga dareemayo sida ay shacbigu ugu diyaargaroobeen. Waxayda cabaara 9-kii fiidnimo ee habeenkii xalay ah markii aan socdaal ku soo maray jidka weyn ee Albuulaha ee hormara xarunta qasiga madaxtooyada, halkaasi oo ay inta badan goob koobsata qaybo ka mida dhismayaasha wasaaradaha dalka. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka mid ahayd wasaaradihan soo hormaray ayay indhahaygu qabanayeen qaabka mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay u habeeyeen bilicda guud iyo ka qaybgalka u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah horjoogaha wasaaraddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ka wasaaradahan ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Mey waa sanad guuradii 25aad, rubuc qarni ayay maanta jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu u diyaargaroobaynay, ugu diyaargaroobaynay si xoog leh oo xoog leh oo aynu ku muujinayno dareenkeenna shacbi iyo keenna Somaliland oo dhan. Wasaarad ahaanna wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Marka waad ka arkataan muuqaal ahaan iyo shaqaale ahaanba diyaargarowga iyagu sida uu yahay waad arkaysaan. Waxaan iminka u dambaysay ka shaqaynaynay kooxdii ciyaartooyda ahayd oo aan halkan ugu qaybinay munaasabadda awgeed qalab isboorti oo aanu doonayna inay kaga qayb galaan.
Sida kalena waxaannu kala mid nahay shaqaalaha dawladda.
Wasaaradaha maaliyadda, beeraha, ganacsiga iyo wasaaradda cadaaladda ayaa ka mid ahayd wasaaradaha sida weyn looga dareemayey qaabka ay mas-uuliyiinteedu ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey. Dhismayaasha xarumaha kale dowladeed ayaa si weyn iyagana looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ay ugu jiraan u diyaargarowga xuskaasi. Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka mid ahayd goobihian habeenkii xalay ahaa indhahaygu qabanayeen. Xarunta madbacadda qaranka oo haba yaraatee hore aan uga qaybgeli jirin qurxinta fagaaraha hore ee dhismaheeda xusaska 18-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga dareemayay qaabka ay u bilic qurxoonayd, islamarkaana ugu diyaargarowday xuska 18-ka Mey. Siciid Saalax, maarayaha guud ee madbacadda qaranka, oo weliyo sarkaal sare oo ka tirsan isla madbacadda qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen ka madbacaan ka qaybgalka xuska 18-ka Mey.
Wallahi horta waxaan ugu diyaargaroobnay sidaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel walba ay joogaan ugu diyaargaroobeen. Waxaanu ka mid nahay shacbiga reer Somaliland, weliba annaga xilli saarayahaan xil u hayno shacbi weynaha reer Somaliland. Marka waxaanu ugu diyaargaroobnay sida aad arkaysaan, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay wixii kale nalooga baahdo adeega shacbiga iyo xukuumadda nooga baahdaan, intaba heegan baanu nahay oo aan u joognaa dhammaan shaqaale iyo mas-uuliyiin iyo dhammaanteeba.
Xusaynaa waxqabad muuqda oo dhismayaal leh oo koruqaad niyaddii shaqaalaha iyo maxay toolay wax ka beddelkii structure-kooda leh. Waxaanu ku xusaynaa wax muuqda runtii oo ah isbeddello aanu ballan qaadnay oo ahaa shan isbeddel shaqaalaha aanu ku samaynay oo mushaharkoodii hadday tahay iyo hadday tahay dareyskii ay ku shaqaynayeen oo ah mid standard ah. Hadday waxaanu ku xusaynaa runtii isbeddel aanu ku samaynay ee dhismaha madbacadda oo ahaa meel duuga oo aanu casriyeyn ku samaynay. Waxaanu ku xusaynaa productionkii, wax soo saarkii oo aanu ku samaynay machines iyo machineries cusub.
Dhismayaasha wasaaradaha ilaha kale dowladeed keliya maahay munaasabadda xuska 18-ka Mey goobaha sida weyn dhaqdhaqaaqa uu diyaargarowgoodu ka muuqanayay. Dhismayaasha xarumaha ganacsi, suuqyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuskaasi. Calanka gaarka oo Somaliland ayaa si weyn indhahaga u soo jiidanaya markaaad martid jidka weyn ee Albuula ee ka dhex goosha faras magaalaha Hargeysa. Dadkuna waa kuwa inta badan ku mashquulsan sidii ay u kala gadan lahaayeen calanka gaarka u Somaliland oo qaabab kala duwan loo sharaxay. Dadka qaarkii waxay ka dhigtay dariis la xidho, koofiyado, faraati iyo sidoo kale sharaxaadda gawaadhida oo inta badan aad dareemaysid xilliga aad jidka maraysid. Wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna dhankeeda diyaargarow xoogan ka gashay xuska 18-ka Mey. Shaariciyada magaalada Hargeysana waxaa laga maqlayaa dhawaqa kala duwan ee heesaha waddaniga ee lagu qaabilayo xuska 18-ka Mey oo wasaaradda u diyaarisay. Goobaha sida gaarka sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey waxaa qaybka baraha ay bulshadu ku kulanto oo hormuud ka yahay barta Facebooku, taasi ood ku arkayso dadweyne tira badan soo dhigdhigaya calanka Somaliland oo qaybo kala duwan loogu sharxay. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa TV-gan caalamiga Somali Cable mikrofoonka la dhinac qaaday, isagoona weydiiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga xuska iyo siday uga go'antay weynaynta maalintaasi.
Magacaygu waa Guulid Cali Ismaaciil. Maalinta ID May aad baa lagu diyaargaroobay, bulshadana aad bay ugu diyaargaroobay. Insha Allah haddii Ilaahay wacdaro wanaagsan ayaa xaggaa ka dhici doona, dadkana khayr baan rajeynaya insha Allah.
Bal ka warran sidaad calamaanta u iibsanaysaan? Dadkii kaa horreeyey maanta u diyaargarowday inaad iibsatid, bal maxaad filanaysaa maalinta berriya?
Farxad baan filanaa, farxad, farxad. Dadkuna aad bay calamaanta u iibsanayaan, dadku aad bay ugu diyaargaroobay munaasabadda ID May.
Baa loo wada faraxsan yahay. Maxaad markaa ugu baaqaysaa dadweynaha kale aan weli calamaantii qaadan?
Ammaanka inay alaashadaan horta koow, muhiimadda kooda waa taa. Calankana waxaanu jecelnahay inay aad u iibsadaan.
Dhankooda qaar ka mid a dadka ka ganacsada calamaanta islamarkaana u soo suuq tegay sidii ay ugu gudbin lahaayeen bulshada calamaanta oo qaybo kala duwan loo sameeyey ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Wallaahi horta xuskan munaasabadda 18-ka Mey markaan eego qaabka ganacsiga wax iibsiga, waxaan odhan karaa sanadba sanadka ka dambaysa ayuu kor u sii kacaya. Markaan eego shucuurta qaabka waxna looga iibsanayo, sida bulshada ugu heelan tahay, sida ay u jeceshahay wakhtigan aan joogno ee xaadirka ah, waxaad odhan kartaa marba marka ka dambaysa kor bay u sii kacaysa.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan u dhashay dalka Somaliland. Dalkaygana waan jeclay, ciiddeedana waan jeclahay, calankiina waan iibinaya walaal, ma garanaysaa?
Ka warran saa laydinka iibsanaya?
Sida noogala iibsanaya walaal, calanku suuqu waa dareer walaal.
Kuwa $8 baanu siinaa ilaa $9 baanu siinaa caalamaanta. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay iibsadaan.
Waayo waxaa hadhay berri, maanta baa ka hadhay inta caawa. Marka waxaan leenahay dadku say caalamaanta u iibsadaan ayaan ugu dadaalnay.
Ka warran qiimaha calanka weyn iyo calanka yar iyo weliba waxyaabahan ay haweenka iyo raggu isku sharaxaan calanka ka samaysan, bal qiimahooda haddaad kala siisaan.
Calanka weyne isagu waa kaasoo calanka weyne waa calanka waa astaantii qaranka, isagu waa $10 baanu siinaa. Kuwan habluhu isku qurxiyana ilaa waxaanu siinaa ilaa iyo dhowr kun oo 8,000 oo shilin meelaha.
Dhanka amniga ayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey sanad kasta qayb ka noqda, waxaana shaarciyada Hargeysa lagu arkayaa ciidan tiro badan oo gaafureegaya, kuwaasi oo sugaya amniga guud ee magaalada, iyagoo mararka qaarkoodna baadhitaan ku samaynaya gaadiidka maraya jidadka kala duwan ee ka dhex goosha faras magaalaha Hargeysa iyo kuwa ka soo boqoola xaafadaha. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iibaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen xuskan iyo heeganka la geliyey ciidanka booliiska.
Baryayno inay haddii Ilaahay idhaa 18-ka May fooda inagu soo haysa, anigoo Ilaahay aanu ka baryayno inuu nabadgelyo inuu gaadhsiiyo, nabadgelyo inoogu dhammeeyo, in shacabku ay ciidanka biliiska sidii awalba looga bartay kula shaqeeyaan nabadgelyo, wax kastoo ay dareen ka qaataanna ay u soo sheegaan.
Xisbiyada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda dhaqdhaqaaq ugu jira sidii ay uga qaybgeli lahaayeen weynaynta maalintaasi. Axmed Muuminsed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad islamarkaana kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, waxaanay labadooduba faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobeen, iyagoona fariin u diray shacbiga.
Gobollada dalka waxaa u kala bixi doonaa xisbiga, gobol walbana waxay ku yeelanayaan kelmadooda, waayo maaha maalin macaarad iyo maalin maxaafid, waa maalin qaran oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in si mug iyo miisaanle ay maalintaa uga soo qayb galaan oo midaysan.
Inaynu Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqono. Waxaa lagama maarmaan ah shicibka reer Somaliland si uu u qadariyo, qadarin buuxdana u siiyo qarannimadiisa. Waxa ugu horreeya aynu ilaalinaynaa iminka waxa weeye inaynu nabadgelyada aynu aada iyo aada u ilaalino. Fariinta dadweynaha reer Somaliland aan u dirayaa waxa weeye, anigoo ku hadlayo magaca xusbiga Kulmiye, kow, in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka. Laba, in astaanta qura ee aynu leenahay ama astaanta qura ee naga dhexaysa in aynu qarannimada Somaliland aynu wadajir u ilaalino.
Dabaaldega xuska sanad gurada 25aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey oo la filayo in maalinta beriya guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, magaalooyinka dalka iyo qaybo ka mid ah waddamada ku yaalla caalamka daafihiisa kala duwan ee ku nool yihiin dadka ku abtirsada deegaanahaan Somaliland in looga dabaaldego xuskaasi, ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Somaliland nusqarni ka maqan tahay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, walow aanay ictiraaf buuxa ka helin beesha caalamka, balse dhankeeda waxa ay gaadhay horumaro la taaban karo, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ka soo arriminayeyna mid kastaa dhankeeda geed dheer iyo mid gaaban u kortay sidii marun calanka Somaliland uga baban daarta kulmisa calaamada adduunka ee loo yaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Walow aanay suuragal noqon hadafka guud ee shacbiga iyo goolkay higsanayaan in maruun gaadhaan, balse weli waxaa ka sii go'an ifafaalo hor leh oo muujin kara inay sii wadayaan halgankaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkan aan dib idinku celiyo istuudiyaha magaalada London iyo qaybaha kale barnaamijka.
Waa tahay, Faysal Fifa aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi quruxda badan ee uu nooga soo diray magaalada Hargeysa. Caawa damaashaadka iyo gooniisitaagga Somaliland ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa iyo qeybo kamida goodeegaanada aadka looga taageero gooni isutaagga Somaliland, walow inkasta oo aanay helin ictiraafkii muddada tirada badan ay raadinaysay ee ahaa in waddan gaara loo aqoonsado. Waddanka Finland Soomaali badan ayaa ku nool. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa soo baxaya in dowladda Finland ay adkaysay xayiraadna ay ku soo rogtay dadka deganaanshiyaha joogtada ah inay ku yeeshaan rabo oo magangelyo doonka ah, dadka qaxootiga ee ka kala yimid waddamada Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya. Maanta oo Talaadada ayaa waxaa la soo saaray xayiraadaasi iyadoo la adkeynayo, waxaana la sheegay In dadka qaxootiga ka ah ee ka yimid wadamadaasi Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan ee haatan ku sugan waddanka Finland, waddankoodu uu haatan yahay gebi ahaan intiisa badanba nabad inuu yahay, sidaa daraaddeed ay tahay in lagu celiyo oo ay ku ammaan heli karaan. Xukuumadda Helsinki ayaa waxa ay tilmaamaysaa, gaar ahaan kooxda siyaasadda ee anti immigrationka loo yaqaano, waxa ay xoogga saareysaa arrintaasi, iyagoo sheegay in ammaanku uu soo hagaagayo marka loo eego, ayay leeyihiin, dadka qaxootiga ahi guud ahaan in aanay ku jirin wax khatara wadamadaasi ka kala yimid. Ma jirta, ayaa la yidhi, wax deg dega ama war deg dega oo ka soo baxay hay-adaha qaxootiga adduunka, laakiin warbixintan qoraalka ee ka soo baxday kooxda qaabilsan socdaalka waddanka Finland ayaa waxaa la sheegayaa in ay sameynayaan qiimeyn caalami ah si markaasi loo ogaado wadamadaasi xiisadda ka taagan. Waxaa aada u adag, baa la yidhi, in la aqbalo codsiyada ka imaanaya loona damaanad qaadaa dadka ka kala yimid wadamada Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan in deganaansho joogto ah ay markaasi ka helaan waddankaasi Finland, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in ilaa iyo hadda aanay macquul ahayn in dadka magangelyodoonka ah ay macquul tahay, baa layidhi, in ay macquul tahay in dadka magangelyadoonka ah dib loogu celiyo goob walba oo ka tirsan wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya, iyadoo la eegayaa, la yidhi, goobaha aanay ka jirin colaadaha, laakiin ayagu ay ku magangeli karaan oo aanay khatar badan uga imaanin ayaa la geenayaa. Minis Soomaaliya meelo badan oo aan nabad ah ayaa la geen karaa, baa la yidhi. Warbixintan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dadka magangelyadoonka ah ee qofka magangelyadoonka ah ee loo ogolaan karo deganaanshiyaha joogtada ah ee waddanka Finland uu yahay oo keliya qof shakhsiyadiisa khatar ay ku jirto, qofkaasoo la qiimeeyey keliya ayaa deganaan kara. Sidaa daraaddeed ninka aan baasaboorka weyn haysanin laakiin haysta baasaboorka yarka ee 5ta sano ama wadamada qaarkood, waxaa dhici karta in dalkiisii lagu celiyo. Laakiin inkasta oo ay arrintani sidaa leedahay, ayaa haddana maanta waddanka Ciraaq magaalo ku taala oo Alshaha lagu magacaabo iyo goobo kale waxaa ka dhacay saddex qarax oo ismidaamina. 72 ruux ayaa ku dhimatay, 140 kalena way ku dhaawacmeen magaaladaasi, iyadoo lagu soo waramayo goobaha la qarxiyana ay dadkaasi ku dhinteenna in ay tahay meel markaasi dad macnaha shiicada u badan tahay. Waa tahay, daawadayaal, markaan waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacda doorasho aada u ballaaran, muddo badana la sugayay, iyadoo aad la socotaan in NUSOJ maalmihii ugu dambeeyey ama beri ugu dambeeyey ay ka taagneed arrin ah qalalaaso siyaasadeed. Hase ahaatee maanta meel fagaaraha ayaa saaki waa berigii ilaa hadda lagu dooranayay xogayaha guud ee ururka NUSOJ. Waxaa loo doortay agaasimaha guud ee bariga iyo bartamaha Africa ee telefishinka Somali Cable, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo haatan noqday xogayaha guud ee ururka NUSOJ. Waxaa kale oo runtii isna loo doortay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan. Maahir waxaan ku xasuustaa waagii Horn Africa aan ka wada shaqaynaynay. Aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibadayda aan wada shaqaynay ee haatan midna uu ku guuleystay guddoomiyaha, midna uu ku guuleystay xogayaha guud. Balse khudbaddii xogayaha guud ee ururka NUSOJ ahna agaasimaha guud ee bariga ee bartamaha Africa ee telefishinka Somali Cable, Maxamed Ibraahim Maclimu, ayaan idiin soo bandhigaya.
Macalimu, waxaan idiin sheegaynaa in uu iscasilay ninkii la tartamaya oo ahaa Cali Baashi, sidaas darteed uu Macalimu
Inkasta oo weli hoolka lagu sugan yahay, haddana waxaan ka cudur daaranaynaa maqalka Khudbadda Maxamed Ibraahim Macalimo, agaasimaha guud ee Bariga Bartamaha Africa ee telefishinka Somali Cable. Hambalyo Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha ururka NUSOJ. Hambalyo xogeyaha guud ee ururka NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaan idin leenahay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaana soo gaarnay. Waxaa socotaa wadanka Kenya, waxaa ka soconaysa waddanka Kenya, daawadayaal, qalalaaso siyaasadeed, kaasi oo lagu soo waramayo in ay dowladda waddanka Maraykanku ay cambaarin u gudbisay xukuumadda waddankaasi ee Kenya ee Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo, kadib markii ay timid in xisbiyada mucaaradka banaanbaxyo ay dhigayeen in sunta indhaha ka ilmaysiisa lagu furay. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan wariyayaasheena ku sugan magaalada Nairobi ayaa inoo soo bandhigaya.
Watay oo shalay isbahaysiga mucaaradka ee dalka Kenya CORD ay ka dhigeen magaalada Nairobi ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Mudaaharaadyahaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeeday dhismaha ama guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo kormeerka doorashooyinka iyo arrimaha xuduudaha ee dalka Kenya, kaas oo kooxaha mucaaradku ay ku eedeynayaan in dhanka dowladda uu u janjeero, islamarkaana uusan qaban karin oo uusan maamuli karin doorashada la filayo inay dalka Kenya ka dhacdo sanadka fooda nagu soo haya 2017-ka. Booliisku waxay sheegeen in 15-kaasi ruux ay horgeeyeen maxkamadda maanta oo Talaada, islamarkaana lagu soo qaadayo dembiye ah in ay markaasi si sharci darra ah usoo abaabuleen una fuliyeen markaasi in dhagaxaan ay ku tuuraan goobaha ganacsiga iyo dadweynaha oo ay sababeen ama ay qas u geysteen ammaanka magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay 15-kaasi ruux oo dhalinyarada markii hore ay qirteen eedeymahaasi booliisku ay kusoo ogeen markii la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Hase yeeshee markii ay arrinta soo galeen qareeno ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano CORD ee dalka Kenya.
Waa tahay daawadayaal, waktiga ayaa ii diiday inaan sii wado warbixintan. Daawadayaal, iyadoo dhammaystiran barnaamijyadeena iyo YouTube-ka telefishinka Somali Cable ayaad si toosa uga daawan doontaan. Barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Waxaa fududeysay kambaniga ama dukaanka lagu magacaabo Niris Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami oo ku yaala waqooyiga magaalada London, xaafadda Edmonton. Daawadayaal, la xiriir adigoo shaashada ka dhexan kara ciwaanada Niris Furniture Design. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaanu kusoo gunaanadnay. Waa farsamadii Cabdisamed iyo weliba Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.